إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ما زلنا في كتاب الإيمان من صحيح مسلم، baabka 77aad, baabu macnaa qowli allahi caza wajalla: walaqad ra'aahu nazlة ukhraa. Wahal رأى النبي sala allahu alayh wasalama rabbahu leylaة alisraa? Waxaan soo gaarnay xadiidka lambarkiisu yahay 177, waa safxada 75. Masruuqun qaala: kuntu muttaki'an cinda Caaisha. Masruuq huwa ibnu اlajdac, axad altaabiciin. Qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa muttaki'an cinda Caaisha, ay jaalisan cinda Caaisha, Caaishaan ag fadhiyey. Caaisha waa sheekhadiisii, Caaisha binta Abi Bakrin Asidiiq, uma almu'miniin, laakiin baynahumaa xijaab, baynahumaa xijaab fi lbeyt. Faqaalat, waxay tidhi Caaisha iyadoo u xadiisoonaysa: halaathun, saddex, man takallama biwaaxidatin minhunna, saddex arrimood mid ka mida qofkii ka hadla, faqad acdama, waxaa dhab ah inuu weyneeyey, cala Allaahi alfirya, been abuur uu Rabbi ku been abuurtay inuu aad u weyneeyey ayaa dhab ah. Saddex mas'alo qofkii ka hadla, iftiraaha uu Rabbi ku iftirooday buu aad u weyneeyey. Caaisha sidaa leh: halaathun, saddex, man takallama biwaaxidatin minhunna, saddexdaa mid ka mida qofkii ka hadla, faqad acdama, waxaa dhab ah inuu weyneeyey, cala Allaahi alfirya. Firyada waa been abuurka, been abuurka oo qof lagu been abuurto, Rabbi buu ku been abuurtay. Weliba been abuurka Rabbi lagu been abuurtay waa weyn yahay. Qultu, waxaan idhi buu yidhi: maa hunna? Saddexdaasi maxay yihiin? Qaalad, waxay tidhi: man zacama, qofkii sheegta, anna Muxammadan sala allahu calayhi wasalam, Nabi Muxamed, ra'aa rabbahu, rabbigiisa inuu arkay, bicayni albasariya, isha caadiga ah, faqad acdama cala Allahi alfirya, been abuur weyn buu Ilaahay ku been abuurtay. Qaala wuxuu yidhi: wa kuntu muttaki'an. Itikuhu waa qofka fadhiga dhinac dhinaca xusullaysan. Fajalastu, si fiican baan u fadhiistay.
Faqultu, waxaan idhi buu yidhi, yaa umma almu'miniin, umma almu'miniinay, andiriinii, ii sug, walaa tucjiliinii, hana ii dedejinin, ha igu degdegin. Alam yaqul illaahu caza wajalla, miyuunan Rabbi odhan, walaqad ra'aahu bilufuqi almubiin? Idan saas wuxuu ku fasirayaa wuxuu arkay waa Rabbi waaye, saasuu ku fasiraa aayadda. Alam yaqul illaah caza wajal, miyuunan Alla odhan, walaqad ra'aahu bilufuqi almubiin? Aayad kale, walaqad ra'aahu naslatan ukhraa. Labada aayadoodba waa Jibriil, laakiin Masruuq wuxuu ku fasiray inuu Rabbi yahay. Faqaalat, waxay tihi Caaisha, ana awalu haadihi alumma, anigu waxaan ahay ummaddan qofkii ugu horreeyey sa'ala, weydiiyey, can dalika, arrintaa, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam. Ummaddan, ummatu Muxamed, qofkii ugu horreeyey ee rasuulka mas'aladaa weydiiyey ayaan ahaa. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu, innamaa huwa Jibriil. Labada aayadoodba waa Jibriil waxaan arkay. Walaqad ra'aahu bilufuqi almubiin, waxaan la Alla leeyahay nabigu wuu arkay, waa Jibriil. Walaqad ra'aahu naslatan ukhraa, midda uu Alla leeyahay waa Jibriil, nabigaana yidhi sala allahu calayh waali wasalam. Caaishana waxay leedahay qofkii ummaddan ugu horreeyo nabiga weydiiyey baan ahaa. Lam arahu, buu yidhi nabigu, ma arag Jibriil calaa suuratihi, suuraddiisii, allatii suuraddiiyo khuliqa calayha, lagu abuuray oo malagnimo, hayra haatayni almaratayn, labadaa mar mooye. Mar waa markuu nabiga Jibriil uu ku soo degay nabiga fii gaari Xiraa oo suuratu Iqra' uu ku soo dejiyey. Marna waa hamiinkii la dhelmiyey markii cinda sidrati almuntahaa la gaaray. Nacam, walaqad ra'aahu naslatan ukhraa cinda sidrati almuntahaa cindaha jannat alma'wa. Waa labadaa goor. Ayib, ra'aytuhu, waan arkay Jibriil, munhabitan, xaal uu yahay mid soo degaya, min asamaa'i, samada ka soo degaya. Wa huwa bilufuqi almubiin. Marka la ufuq waa jihada, isagoo samada ka soo degaya. Nacam, saaddan, xaal uu yahay mid awday oo xidhay, cidamu khalqihi, khilqadiisa weynankeeda, maa bayna asamaa'i waalardi, samada iyo arlada inta ka dhaxaysa, jihadii o dhan buu ka xiray weynan intuu ka qabay. Weliba wataanu soo marnay, lahu 600 janaax, 600 oo garab buu lahaa. Faqaalad, waxay tidhi, awalam tasmac yaa Masruuq, Masruuqow, miyaadan maqal, ana Allaha yaquul, inuu Alla yidhi odhanayo, laa tudrikuhu alabsaar, indhuhu bini aadamka iyo basharku Alla ma haleeli karto, Alla ma haleeli karto. Wa huwa yudriku alabsaar, laakiin Rabbi ishayada waxa ku jira waa haleelaya, waana u jeedaa. Wa huwa alatiifu alkhabiir. Allaha latiifka cilmigiisu ballaaran yahay, khabiirka ah, aan waxba ka qarsoonayn weeye xaaladayada. Waa Suurat Alancaam. Waxay ku celisay, awalam tasmac, miyaadan maqal, ana Allaha yaquul, inuu Alla yidhi, wamaa kaana, ma ahaanin, libasharin, bashar uma ahaanin, an yukallimahu Allahu, inuu Alla la hadlo, ilaa waxyan, waxyi mooye. Waxyigaa culammadu waxay ku fasiraan waxyu lilhaam, ama siduu nabigu ku fasiray, ina ruuxa alqudusi nafatha fii ruucii ana nafsan lan tamuuta xataa tastakmila risqaha.
Fattaquu Allaha waajmiluu fi alab. Ruuxa alqudus oo Jibriila wuxuu naftayda ku afuufay naf dhimanaysaa inaynan jirin ilaa risqigeedii ay ka kamilato iyo ajalkeediiba, ee Ilaahay ka cabsada oo risqiga wanaajiya. Waxyi Ilaahay uu ku ilhaaminayo nabigiisa, hada waaxid. Aw min waraa'ihi xijaab, ama sawdka Alle uu maqlo isagoon u jeedin, kamaa xasala liMuusa calayhi asalaam, sidii Nabiyullaahi Muuse u xasishay, wa kamaa xasala linabiyina sala allahu calayh wasalam leylat alisraa. Ila waxyigu mubaashir buu ahaa, Jibriil uma dhaxayn leylat alisraa, salaadda markii lagu farad yeelayey, laakiin sawdka Rabbi baa soo gaarayey wa huwa lam yarahu, isagoon u jeedin. Kow, aw yursila rasuulan, ama Ilaahay uu rasuul u soo diro, waa Jibriil, oo markaa rasuulku fa yuuxiya uu u waxyoodo nabiga wixii Ilaahay u soo waxyooday biidnihi, ay biidni illaah. Aayadda suuratu Iqra' markay soo degtana waa siday kalay ahayd, maaragta suuratu muxuu ahaa, suuratu Najmi, wannajmi idaa hawaa maa dalla saaxibukum wamaa gawaa wamaa yantiqu can ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa callamahu shadiidu alquwa duu miratin fastawaa wa huwa bilufuqi alaclaa ثuma danaa fatadallaa fakana qaaba qawsayni aw adnaa faawxaa ilaa cabdihi ma awxaa. Waxyigii Ilaahayna ee Jibriil u soo dhiibay ayaa Jibriil Nebi Moxamed u waxyooday. Fa yuuxiya biidnihi, waana idankii Ilaahay. Jibriil baa loo soo diray, Jibriil baa waxyigii sida nabigiibuu u yimid, waxyigii Ilaahay u soo dhiibay buu ku dul akhriyey biidni illaah, soo ma? Fa yuuxiya biidnihi maa yashaa, wixii Ilaahay doonay. Innahu Alle caliyun xakiim, waa Alla sarreeya waana Alla xakiim ah. Idan saddex siyood weeye waxyigu siduu ku yimaadaa: ima inuu yahay waxyu alilhaam aw waxyu annafath, midkaa tidhaahdaba sunnaduna nafath bay ku timid, soo ma? Wa ima inuu yahay waxyi uu qofku sawdka maqlayo, Rabbina uunan u jeedin oo mubaashira, iyo inuu yahay waxyi biwaasitati Jibriil ah. Saddexdaas ugu yimaadaa bani aadamka, si kale Ilahay kulama hadlo. Miyaadan aayaddaa fahan bay tiri yaa Masruuq? Nacam. Uma qaalat, intaa markay ka gudubtay oo mas'alada ay ka xallisay, ka dhaadhicisay Masruuq, bay sii waday oo saddexdii arrimood sii dhammaystirtay. Qaalad waxay tidhi: waman zacama, qofkii sheega oo sheegta, anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, katama, inuu qariyey, shay-an shay min kitaab illaah, Ilaahay kitaabkiisii iyo waxyigiisii ka mida, faqad acdama cala Allahi alfirya, been abuurka iyo iftaraha inuu weyneeyey baa dhab ah. Waliajli dalika culummadu waxay yidhaahdaan qofkii bidco keena oo diinka ku soo dara aan ka mid ahayn, rasuulkii Ilaahay buu ku tuhmaystay wixii Ilaahay u soo dhiibay inuu qariyey. Waana midaan ay leedahay faqad acdama alfiryata cala Allah. Ama wuxuu leeyahay Rabbi diinkii nooma dhammaystirin oo anaa dhammaystiraya. Bidca maxaa la yidhahdaa? Maa uxdita cala khilaafi almacruuf can alnabiyi sala allahu calayhi wasalam min addiin, wixii nebiga laga yaqaanay oo naga soo gaadhay Wax khilaafsan oo diinka ka mida qofkii ku soo dara waa bidco, lagana aqbali maayo. Wallaahu ghaniyun can ilbidca. Nabiguna waa ka digay. Khudba uu bilowda ma jirin ilaa hadduu bilaabo waa ka digi jiray. Wa iyaakum wa muxdathaati alumuur. Adinka iyo waxaan idiin kala digayaa waxa la soo kordhiyo oo diinka lagu soo daro. Fa ina kulla muxdathatin bidca, muxdath kastaahi waa bidco, wa kulla bidcatin dalaala. Kulla baa laga cabiray, kulla dalaala waa baadi, baadina dhammaadkeeda waa naar, nacuudu billaahi min annaar. Barina waxaa ku hor taalla shaygan aad Ilaahay ku caabudayaa ku amray. Daliil ma uga helaysaa Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nabiga? Haddaad uga hesho, yaad uga dayatay? Haddana Nebi Moxamed ma uga dayatay? Diinku waa ku dayasho, ra'yi maaha, iqtiraacna maaha, waa ku dayasho. Cibaadadu waa ku dayasho. Diinkuna qaala Allahu wa qaala rasuuluhu weeye iyo wixii lagala baxayo fawaa'id ah. Arbuu intaa ku salaysan yahay? Maya, hadalkaaga derbigaa ku dhufo, laa qiimata lahu. Hadalkan Caaisha ay leedahay waa asal. Qofkii yidhaahda man zacama ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama katama shayئa min kitaab illah, Ilaahay kitaabkiisii wax ka mida uu qariyey, faqad acdama cala Allahi alfirya, bay tiri. Been abuurka Ilaahay uu ku been abuurto aad u weyneeyey. Wallahu yaquul: yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbika wain lam tafcal fama ballagta risaalata. Yaa ayuha arasuulu, rasuulka kalow, balliq, gaarsii, ummadda gaarsii, maa unzila ilayk, wixii laguu soo dejiyey oo waxyi ahaa, min rabbika, rabbigaaga xaggiisa lagaaga soo dejiyey, dadka gaarsii. Wain lam tafcal, haddaadan samaynin, famaa ballagta risaalata, risaaladiisi maadan gaarsiin. Berri maalinta qiyaame Rabbi waana weydiin: Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama ma idin soo gaarsiiye waxyigii? Maxaan ku jawaabaynaa? Saxaabadii nebigu su'aashaa nebigu weydiiyey yowmi Carafa, maalintay soo degtay alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina, oo Ilaahay noo taam yeelay. Maalintaasuu nebigu weydiiyey saxaabadii. Rabbi wuu kiin weydiin doonaa, maxaad odhan doontaan? Waxay ku yidhaahdeen: yaa rasuula Allah, nashhadu annaka ballagta arisaala, waxaan markhaati ka furaynaa inaad risaaladii gaarsiisood gudbisay, wa addayta alamaana, ammaanadiina aad gudatay, ila ammaanay ku ahayd nabiga sala allahu alay wasalam, wa nasaxta alumma, ummaddiina aad u naseexaysay. Nabigu kor buu inta gacanta u fiiqay ayuu yidhi: allaahumma fashhad, allaahumma fashhad, allaahumma fashhad. Ilahay buu markhaati gashaday. Ilaahu adiguna shaahidaad ka tahay inaan gaarsiiyey, inay iin markhaati furina shaahidaad ka tahay. Idan sidaa bay Caaisha leedahay. Qaalat, waxay tihi, waa markii saddexaad: waman zacama, qofkii sheegta, annahu yukhbiru bima yakuunu fii gadin, waxaa berri ahaanayou nabigu ka warramaa, qofkii yidhaahda, waa cilmu lghaybka, waa cilmu lghaybka. Waman zacama, qofkii sheegta, annahu nabigu yukhbiru, inuu ka warramayo, bima yakuunu fii gadin, berri wixii ahaanaya, faqad acdama cala Allahi alfirya, been abuurka Ilaahay buu aad u weyneeyey. Wallaahu yaquul: qul laa yaclamu man fi alsamaawaati waalardi alghayba ila Allah.
Qul, nabiyo waxaad tidhaahdaa, laa yaclamu, ma oga, man fi samaawaat, samaawaadka waxaa ahaaday tiradooda iyo siday yihiin iyo axwaashooda, iyo waalardi. Laa yaclamu man fi samaawaat, ma oga man fi samaawaati waalardi, samaawaadka iyo arlada wixii ahaaday, yacni hayr Allah, malaa'igtii, ambiyadii, ma oga alghayba, ma oga. Cid ogi ma jirto ila Allah, alla mooye. Laa nabiyun mursal, laa malakun muqarab, walaa nabiyun mursal, walaa waliyun saalix. Haybka cid ogi ma jirto oon alla ahayn. Dad sheegtaa ma jiraan haybkan ognahay? Waa jiraan. Ma Ilaahay baa run sheegaya mise ayagaa run sheegaya? Ilaahay baa run sheegaya, iyagu been bay sheegay. Aayad kale muxuu ku leeyahy Rabbi? Ina Allaha cindahu cilmu asaaca wayunazilu algayth wayaclamu ma fi alarxaam wma tadri nafsu maada taksibu gada wma tadri nafsu biayi ardin tamuut ina Allaha caliimun khabiir. Taana ha la ogaado. Kuwa sheeg sheeganaya waa jinnoolayaal, wax jinni u sheegay oo dhacay, laakiin adigu aadan ogayn buu jinnigu u sheegay. Axad annaga naga mida hadda masaajidkan baan ku jirnaa, soo ma? Bannaanka waxa ka dhacay ma ogin. Haddii nin saxaabada iyo masaajidka jamaacada ka midihi nin annaga nagu dhex jira intuu telefoon u soo diro yidhaahdo, "Hebelow, shaarica xaadis baa ka dhacay," maqayba? Annagu ma joogno, binisbatina qayb buu noo yahay, laakiin khabarkii waana soo gaadhay. Markuuna soo gaadhay kabacdi qayb miya? Wax jinni soo gaarsiiyey buu qayb ka dhigaya. Marka cilmigu marka og yahay iyo waxyiga loo waxyoodo waxyu shaytaan. Haddaad rabtaan amhilo badanaan idiin sheegaya oo waaqici ah. Waxaa marka noocaasoo kaleetahoo dadka caamada khalkhaliyey oo inay qeybka og yihiin ay u maleeyaan oo awliyo buubay inay yihiin ay u maleeyaan, waa jinnoolayaalay, ogaada. Faqad jarabtuhum, waana jirrabay, waana ogaaday. Amhilo badanaan idiin sheegay, amhilo badanaan idiin sheegi karaa, laakiin darsigan ka diidaya inuu noo maartay, lakiin hal mithaal aan kaga sheegi karaa. Nin sheekha midka ugu dambeeyaan idiin soo qabanaya, anoo ka qanacsan waxa uu og ba waxaa ii sii adkeeyey nin sheekha. Saddexaan inkaga sheegayaayo, bal dhegaysta meesha iga soo bilaabatay. 10 sano anoo jira oo baadiye ah, baadiye joogo, baadiye kusoo barbaaray, oo cid guurtay hala dhalay oo ubadkii u socon waayey aan wado baan waxaan ugu nimi reere meel deggan. Waa soo daalnay, carruur baan ahayne. Nin geed jalbeebkii fadhiya baan iskala fadhiisannay. Ninku waa weysaysanaya. Dadka meesha degan waxaa loo yaqaanaa ninkani awliye inuu yahay. Nin odayahoo nala socday uu aqooday, wuxuu yidhi, "Hebelow oo geel badan lahaan jiray, geelii tirada badnaayood wadi jirtay xaggeed uga timid?" 10 sanaan jiraa. Geelii tirada badnaa inta summaddiisii sheegay, geelii sumaddaa lahaa tirada badnaa ood wadi jirtay xaggeed uga timid? Ninkii odagaa wuxuu ugu jawaabay, "Meeshaad balooley uga timid baan uga imid," buu yidhi. Balooley ma taqaani? Balooley waa cayaar la tunto oo dadka fusaqada ahi tuntaan, waa niman isyaqaan. Halkaa markuu marayo ayuu wuxuu ka sheekeeyey baloolaydii meesha uga baxay iyo siduu u awliyoobay.
Buu ka sheekeeyey. Caamadu yayna cilmi badnaanine, qaar waxaa jira caqli badan. Nin baa meesha jooga, markuu dhegaysto warkii dhammeeyey buu yidhi: "Warwadaadow, haddaad babalooley tuman jirtay, awliye ma aadan noqone, beenta naga daa." Intaa marka wuxuu ku yidhi: "Arigaaga neefka ugu yar haddii aan sheego, ridii ziyaarada ahayd ma bixinaysaa?" Awliya inaan ahay ictiqaad xataa ma u dhihin. Sabta kayf? Wuxuu yidhi: "Neefkii ziyaarada ahaa ma bixinaysaa?" Suu yidhi: "Haa." Suu yidhi: "Ha ka been sheegin." Suu: "Wallahi inaan ka been sheegay." Indhahu inta isku qabtay oo kordaya saa yidhi buu yidhi, xataa hadalladuu yidhi aan xusuusta: "Sheekh Cabdi Jawaab, walaalkay wuxuu i yidhi, arigayga neefka ugu yar sheeg, ma idaa mise waa ari cad?" Cabaar buu aamusay. Suu yidhi: "Waa ido." Isagaa isla hadlaya, indhahana waa isku haya. "Maya, waa ari cad. Maya, waa ido. Maya, waa ari cad. Maya, waa ido." Ma loo noqonayaa? Loo noqon maayo. Telefoon aanan anaga ujeedin buu ku hadlayaa marka. Soo maaragti? Indhahu inta kala qaaday buu yidhi: "Waa ido." Suu yidhi: "Ma dhadigaa mise waa lab?" Suu sidiiba ugu celiyey. Suu yidhi: "Waa dhadig." Kiina wuxuu yidhi: "Nayl hamiin saddexaad dhalatay oo guriga ku xihan baa arigayga ugu yar." Gurigiisuna wuxuu noo jira arban oo kale. Marka waa diray haddiiba, isla markiiba wuxuu diray geeshkiisiibuu diray. Maalintaasaa calaamatu su'aali fuushay. 10 sanaan jiray, anoo arday ah baa nin sheekh ahaa oo Sheekh Maxamed Uwal la dhihi jiray. Dadkii hore oo reer Kenyada Soomaalida ahay way yaqaanaan, Gaarisa joogi jiray oo reer Harari ah. Harari shiikhii haddana Makan daris ku noqonnay, Makuu ku geeriyooday raxmatullaahi calayh. Reer Gaarisa waxaa jiray Sheekh Maxamed Uwal baa la dhihi jiray. Wuxuu ahaa dadka waxyaalaha soo maray. Anna culummada haddii aan arko waxbaan weydiin jiray. Waxaana: "Sheikhow, dad baa waxay yidhahdaan waa naloo khabraa, bal warranaan idhi, maxaa ka jira?" Carabi buu sheikhu ku hadli jiray. Wuxuu ugu yidhi: "Nacam, yukhbar, laakin daari man ilkhaabir." Waa loo warramaaye, waxa cidda u warranta ma taqaan? Markaasaana ma aqaana, ii sheeg, waa midaan ku weydiinaya. Yukhbiruhum aljinniyu, anigaana la ii khabir jiro yidhi. Waxaa jiruu yidhi kitaab la yidhaahdo Jaljaluud, weligeed ma maqasheen? Odayaashu inay maqleen waa dhici kartaa. Jaljaluud baa la yidhahdaa buui. Magacyada jinniyada iyo asnaaftooda iyo qabaa'ilkooda iyo kullu lbaliyati fiihi mawjuud. Ardaygu 30 sano muriid markuu ku gaadho oo la gaarsiiyo, man qaala lishaykhihi lima lam yuflix. Qofkii shiikhiisa yidhahdaa: "Sheekh, waxaani waa sidee?" Waa labola balaayaaba qaadanaysaba, maba dhihi karaba. Fuqahaduna maxay yidhaahdaan? Walowlaa lima lakaana alximaaru faqiiha. Haddaynan lima jiri lahayn, sheekh maxaad sidaan u tiri, daliilkeeda sheeg, haddayna jiri lahayn dameerkaa faqiih noqon lahaa, aa fuqahadu yidhaahdaan. Qoladanna maxay leeyihiin? Man qaala lishaykhihi lima lam yuflix. Heerkaasaa la gaarsiiya. Lima waa qasab, soo ma? Cilmiga markii laga hadlaayo 30 sano markuu gaaro aa loo bilaabaa, ilaa uu 40 gaarayo baa lagu tacliimiyaa. Qaab gooniyahoo loo akhriya baa jira oo dabagedisa buu yidhi. Haddii aad hal xaraf ka jebiso, jinnigaa ku rajminayo yidhi, ayagaaba ku dilayaba. Sidii la rabay markaad u akhriso, meel allaale meeshii joogaanay kaaga imanaasay kuleeyihin buu yidhi: "Maxaan kuu qabannaa? Waxaa ii keena qofkaas, soo garaaca, kaas keena, saa yeela, saa yeela, saa yeela." Waa qadiyaddii labaad. Kow, sheekh masaas ahaa. Mid ka sii horraysana waa jirto oday ku sheekaynaya aan maqlay.
Maka nin sheekh ah nolol baan ku ogaa oo xaramka dhexdiisa ku akhriya duruusta baa waxaan ka akhrisanaynay kitaabka la yidhahdo Sunanu Tirmidi, xadiis umuuraha ka hadlayaan soo marnay. Sheikhii wuxuu yidhi inta kitaabkii xadiidkii sharxiisii markuu marayo buu wuxuu yidhi, qadiyaddan muddo dheer ayaan raadinayey buu yidhi. Qiso ku timid buu sheegay. Marka wuxuu yidhi, nimanaan aqaano oo culummo ah oo Hindiya ka yimid oo madaaris iyo maraakiis khayriya haya baa ii iman jiray buu yidhi, oon aqaano, waxbaan la aruuri jiray iyo tabarrucaada. Nimankii baa ii yimid buu yidhi. Nin baa wuxuu ii keenay buu yidhi kitaab uu alifay. Wuxuu yidhi, sheikhu, kitaabkan soo akhri, wixii mulaaxadaadood ku aragtid ii soo qor si aan u beddelo inaan daabacaan rabaaye. Waana noqonaynaa usbuuca, waa noqonaynaa oo waxaan ku dayaarad waa noqonaya nimankii dayaarad baa ku garaysan. Hameenkii aan ku ballanaan soo ilaabay buu yidhi kitaabkii. Sheikhu markaas casharka wuxuu ku aqrin jiray madaafka Kacbada, meesha la dawaafo, meesha ugu dambaysay derbiga xiga oo bannaanka la dawaafaa. Waad aragtay Kacbada, dad badan baa arkaye, halkaabuu ku aqrin jiray. Cishihii markii la tukaday bay ii yimaadeen buu yidhi. Waxay yidhaahdeen buu yidhi, sheikhow, waxaa waa tegaynaa caawe, waa aeroboorkan u soconaaye, kitaabkii aawe? Waxaan ku idhi buu yidhi, aasif, kitaabkii waa soo hilmaamay. Saddex ninoo wuxuu yidhi meeshaa oo kala fadhisa uu yidhi buu yidhi, nimankaa ma ujeedaa sheekh? Haa. Nin ka midihii jinniguu adeegsadaa. Haye, haddaad noo idantid jinnigiisuu noogu dirayaa, gurigaagii buu ta aadu kitaabkii noo keenaya. Aniga wuxuu yidhi waxaa igu cuslaatay gurigiinaa jinni u diro, waa igu cuslaatay. Haddana bal waxaan aan raadinayay inaan ka daba tago ayaan meesha ka gartuu yidhi. Markaasaa waxaan idhi buu yidhi, adunkuna waad baaqanaysaa, adinkiiyo isagana berri anaad marti ii tihi, adunkuna baaqa. Waa baajiyey. Hameenkii dambe casharka markaan ka baxnaan israacnay, gurigaygii baan tagnay, waan cashaynuu yidhi. Gurigaan markaan aan degganahay muddo yaraan degganahay buu guri kalean ka soo guuray. Culummaduna dee waa taqaaniinoo waxay leeyihiin laybareeriye waaweyn, kutubta waa badan tahay, qaar weli kartoomadii bay ku jiraan buu yidhi. Meel istoorahan ku xareeyuu yidhi. Qaarna marfashkii weynaaye inta rakibay bay iigu rakiban yihiin maktabaddii. Kartoomada aan marka kutubta ku soo cabbeeyey, kartoon kastaahi lambar buu ii leeyahay. Lamba kow baan ka bilaabay ilaa maa shaa Allah. Kartoon kastoo lambar leh inta mujallad uu ku jirtana waan aqaano, kitaabka ku jira magaciisana waan aqaan, buugay iigu qoran yihiin buui. Marka waxaan rabaa qadiyadan marka inaan ka daba tago. Ninkii baan warsado, waxaan idhi buu yidhi, nin waxaa la ii sheegay arrintaas. Hah buu yidhi. Maxaan raadinayaa? Jinnigu qaybka ma og yahay mise ma oga? Aayaddan hadda aan akrinayno waayo, laa jinni walaa insi, qayb wax oga male. Waxaan idhi buu yidhi, marka gurigayga waxaa yaalla arrin xaajo magaceedu uu yahay amaanatu fulaan, gurigaygayna ku jirta, ka soo saar, jinnigaaga u dir ha ka soo saaraan idhi, saaxiibkaaga u dir ha ka soo saare. Abaaruu aamusay, wuxuu yidhi, sheekh, intaa ka badi. Mayaan idhi buu yidhi, amaanatu fulaan. Amaanatu fulaan marka maxay tahay? Nin hamiin gurigayga marti ku ahaa ayaa kitaab mujalladahu gacanta ku watay gurigayga ku hilmaamay. Kitaabkii baa maktabadeedii weli yaallay.
Kartoonka uu ku jiro waan aqaanuu yidhi. Marka lambarkiisa kutubtiisii mid ka mid ahaa, hal mujalladaad badan lahaa, kitaab hebel iyo amaanatu fulaan, kartoonkay ku jirto waan aqaanuu yidhi lambarkiisa. Waayahuu yidhi buu. Bas sheekadii baan iska sheekaysanay, sheekaysanay, sheekaysanay. Cabaar markaan joogo wuxuu yidhi, sheekh, intahat almuhima, muhimmaddii waa dhammaatay, mise kitaabkii hortayduu yaallaa. Waan istaagay buu yidhi, kartoonkii baan u tegey, sidii buu u xiran yahay. Waan fatashay, kuma jiro. Waa ka soo laabtay, waxaan idhi buu yidhi, saaxiibkaa u sheeg meeshuu ka soo bixiyey ha geeyo. Waa xarabka dhexdiisa meeshuu noogu sheegaya sheekhu, kitaabku akhriyey. Cabaar markaan joognay, intahat almuhima. Waan kacay buu yidhi, kartoonkii aan ka soo waayey hadda uu ku jiraa buu. Markaabaan waxaan ogaaday buu yidhi. Marka fiiri sheekha, qofka caalimka bal eeg, kan caamigaahi waa ka daba dhumi lahaa. Shiikhu meeshuu ka bixiya bal eeg. Qof kasta oo bini aadama waxaa la jooga qariinun min aljinni. U fiirso halkaa, maa min shaksin min albashar ilaa wamacahu qariinun min aljinni. Qariinkaagan jinnigaahi kuma faaruqayo. Waxaa shiikhu kutubta ku qoray oo buugga ugu qornaa xaadir uu ahaa, soo ma? Qariinkan jinnigaah oo kani wato ayaa qariinkaygii weydiinaya. Markaasuu leeyahay kartoonka lambarka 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 ku jira ku jira. Adigu hadalkooda ma maqashid, umana jeedid, soo ma? Bal meesha wax laga soo ridaya fiiri. Marka anay igu dhacday, marka say igu dhacday markuu shiikhu ii sheegay kabacdi. انتهى الدرس، انتهى الدرس. بارك الله فيك، وإلى هنا، وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.